Waxaa Soomaaliya duulimaadyo toosa ka bilaabaya diyaaradaha Sacuudiga, kuwaasoo sanado badan ka hor ugu dambeeyey gudaha dalkeena Soomaaliya. Saraakiil ka socda hay-adda duulista Sacuudiga oo maalmo ka hor yimid magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegay in qiiman ay ku sameeyeen garoonka Aadan Cadde si duulimaadyadooda ay kaga bilaabaan gudaha Soomaaliya. Qiimeyntaas ayaa ka dhigan in madaxda Sacuudiga ay aqbaleen in diyaaradooda ay duulimaad toos ah ka bilaabaan gudaha dalkeena Soomaaliya, islamarkaana wakhtiga ay bilaabayaan duulimaadyadaasi ay shaacin doonaan labada hay-adood ee duulista, waa Soomaaliya iyo Sacuudiga. Maarayaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan, oo arrintan ka hadlay waxa uu yidhi:
Assessmentiga ugu sameeyey waxaa sameysay Sacuudi Civil Aviation oo 3-4 usbuuc ka hor assessment ku sameeyey garoonka, iyagoo raba inay Sacuudi Airline bilaabato. Reportka ay soo saareen weli gap ayaa jira oo muhiim ah Soomaaliya in ay hore u dhaqaaqdo. Adduunkan ku furannay, international airlineskan lagu tartamaa. Waxaa laga yaabaa European Airlines inay bilowdaan, laakiin xaaladda aan hadda ku jirno ma aha mid aan maaragtay aan dayuuradahaas kusoo dhaweyn karno ama aan ku qaabili karno. Lix toddoba dayuuradood Sacuudiya mar dhow bilaabanaysa, insha Allahu, ayaa hadda noo shaqaysa oo internationala. Welina codsiyadu waa iska soo daba dhacayaan.
In ku dhow 10 duulimaad oo caalami ah ayaa waxa ay yimaadaan gudaha dalkeena Soomaaliya, kuwaasoo ku qancay amniga dalka iyo howlaha uu qabanayo garoonka Aadan Cadde, sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.